Haatanna wararka ka imanaya xeebaha galbeed ee Somaliland ayaa sheegaya in ciidanka ilaalada xeebuhu ay gacanta ku soo dhigeen 26 qof, kuwaasi oo isugu jira rag, dumar iyo carruur. Qoraal ay baahiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad ee Saylac ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 26kaasi qof oo ahaa tahriibayaal damacsanaa inay doon ka raacaan xeebaha galbeed ee dalka, waxaanay sheegeen inay isla maantaba ku wareejiyeen ciidamada laanta socdaalka ee Lowyacaddo si loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen. Ma aha markii ugu horraysay ee ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee Saylac ay gacanta ku soo dhigaan dad tahriibayaal ah, balse waxaa xusid mudan in isla sannadkanuun 15 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasoo damacsanaa inay doon ka raacaan xeebaha galbeed ee dalka, ay qabteen islamarkaana ay ku wareejiyeen saldhigga Lowyacaddo ee ciidanka socdaalka.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.